Ku qiimaysid maaha fikir saxa maaha, maogtay? Waadiga arkayoo wadanku amba wadamadu inta waxa weeye dan joogtaa mala baa la yidhi, maaragtay, waxay leeyihin saaxiib joogta malahe, dan joogta bay leeyihin. Marka waxaa laga yaabaa maanta inay tii shalay uu aaminsanaa mid ka fikir duwan ay aaminsantahay Etoobiya, amba dan ka duwan ay leedahay, oo waxa weeye baahideeda ay ku salaynayso si aanay uga tanaasulin. Marka waxii beriga iyo waxay maanta dantay leedahay in way kala duwan yihiin. Marka ma odhan kartid 10 sannadood amba 30 sannadood ka hor ayay Etoobiya wax yeeli weyda si ay yeeli kartaa. Hadday maanta interest ay leedahay kaa dhex aragto oo ma garanaysaa ay doonto inay kaa fushato, dee wax waa wax ma garanaysaa wax ka waa iyada u taalla, way ku dhaqaaqi kartaa. Laakiin kuma qiimeyn kartid 30 sano ama 20 sano ka hor wixii dhacay. Ma odhan kartid taasay markaa samayn weydo maanta ma samayn karto. Caalamku saa uma shaqeeya dee, waa arag weerarow.
Etoobiya dowladdii dhowr iyo labaatanka sano ka taagnayd ee ka talinaysay ee ku amar taagleynaysay, dowladdii Tigreegu maamulayay, dowlad ka awood badan Etoobiya may soo marin qarnigan 21aad ku jiro. Soomaaliya oo dhan bay gacanta ku haysay. Fiila Wardhiigley ayay joogeen, intay Jawhar ka soo kaxeeyeen bay Muqdisho qabsadeen, Boosaasay gacanta ku hayeen, ilaa iyo inta Soomaaliya ay sheegato dhan bay ciidan ahaan, military ahaan, sirdoonaan gacanta ku hayeen. Bad hadday u baahan yihiin intaasoo badood baa istiri, maxay u qaadan waayeen? Somaliland lafteeda saameyn bay ku lahay, yaa ka hortaagnaa? Ma dowlad taa ka awood badan bay Etoobiya helaysa 30-ka sane ee soo socda?
Laakiin waxaa isweydiin leh, xaqiiqdu waxa weeye maanta ra'iisul wasaaraha ka taliya dowladdan ka talisa matiiba mise waa mid kale? Eeg hadda dowladdu dowladda ha noqota, laakiin dee nin waliba fikir gaara iyo fishin gaara buu leeyahay uu ku hogaamiyo maalintuu kursigan yimaado. America dee waan aan ku dhamaystiro.
Etoobiya waa Etoobiya Waa dowlad guuna. foreign policy
Maya, dowlad kulli caalamka waa kama shaqeysa, arag weerare, fikirkaasi kama shaqeysa. Waa policy waxa la yidhaha baa jira, iyo qof wadanka markuu xilka qabto waxyaabuhu maaragtay uu ku hogaamiyo wadanka. Marka ile waxaan fikir buu soo dhigaya, baarlamaanka uu keenaya, marka loo ansixiyo wuu ku dhaqaaqaya. Laakiin ma odhan kartid waa dowladoo halkaa dee kama baydhayso. Waa fikir totalis, waa qalad, arag weerarow taasi. Laakiin waxa wax sameeyaa
Yay naga hortaagan maanta? Yay naga hortaagan?
Soo waxa kaa hortaagan, waxba kaama hortaagnaa. Soo ningan imanka wadnaha farta lagu hayo ee dadku bay leeyihiin maaragtay waxay doontay kaa samaysan kartaa.
ama farta Wadnaha ku haya ama madax, eeg eeg, ama farta wadnaha ku haya ama madaxa ku haya. Haddaad leedahay Etoobiya badba xoog ku helaysaa, haddeer yaa naga hortaagan?
Dee waxaad Soo inaga shakiga waxyaabahan keenaya kamid tahay, arag weerar aynu leenahay hadday maaragtay iyadu doonto ay ka go'an tahay inay hirgashato waxa ay doonayso, cid kaa hortaagani ma jirto.
Ilaa carruur sheekay.
Laakiin Ilaahay baynu kaashanaynaa, dee Ilaahay baynu leenahay Ilaahay naga sii jeediye. Laakiin haddaad tira ayaa ka hortaagan, dee Ilaahay baa inaga hortaagan, laakiin awood ma lihin dee aynu iskaga caabino, arag weeraro, markayn runta aynu ka hadalno hadday doonayaan iyagu.
Ilaahay haddaba ha ilaawina, Ilaahay mar walba waa joogaa. Dadkuna waxba isku darsadaan.
Maya, dee wuu joogaa, wuu joogaa.
Ilaahay mar walba waa joogaa.
Amaba diidaniba.
Waxbaa la isku Etoobiya waa taas heshiis iyo sharciyad bay maraysaa.
Waxaan ku leeyahay hadday doonayso iyadu inay action qaado baan ku leeyahay.
Intaas oo dowladood
Eeg hadda, ma odhan kartid awood baan leeyahay aan iskaga caabiyo inaga dee Somaliland. Markay runta aynu ka hadalno, dowladdeena awood aynu ugu babac dhigi karno Etoobiya oo maanta hadday khalad yimaado amba isaseeg yimaado aynu ugu bagac dhigi karnaa dee ma jiro. Ciidan ahaan iyo financial ahaan iyo awood ahaan iyo dal ahaan midna ma jiro, waynu ognahay taasi. Ma soo xaqiiq maaha?
War Etoobiya dal cusub maaha, ilaa qiyaamihii baynu soo garab deganaynay inagoo warma iyo gamuun sidanay dhulkana qaadan lahayn oo dowlad yihiin oo ay gaalada
Arag weerar, fikirkaas waa qalad totally. Ma odhan kartid 10 sannadood amba 5 sannadood ka hor. Ee wadanku wuxuu leeyahay ee qofku maya wuu isbedeli karaa. Update waxa la yidhaha baa jira. Maanta wuxuu shalay aaminsanaa baanu maanta aaminsaneen. Eeg hadda, waxa weeye waxa dan aanu shalay lahayn buu maanta leeyahay. Marka hadda weligaa ha ku qiimaynin markii hore sidaasuu ahaan jiray. Eeg, wadanka xataa baahidiisaa isbedeli kartaa. Wax maanta aanu maalintaa baahi badan u qabin buu maanta baahiya u qabaa wada, ma garanaysaa? Marka waa kolba baahidiisa wadanka iyo siday hogaamintiisu tahay iyo sida ku socda iyo bolisigiisa weeyaan. Laakiin dee wixii hore dhacay waa wax dhacayada.
Way waxaan idinka reer Wadani iyo reer Soomaaliya la tusay ee cabsi ah ee iyagoo Xamar joogo oo dekadahoodii joogo, meel walba jooga, aysan Etoobiya ka baqayn, ee qoladina Somaliland aad ugu hadlaysaan afkii Soomaaliya, cabsidan iyo fulinimadan laidin geliyey maxay tahay? Isku wada lahjad baad. Hadda iyagii meel walba ciidankoodii baa jooga, sirdoonkoodii baa jooga, cashuurtii bay xitaa dadkii ka qaadayaan, gobollo dhan bay ka haystaan. Eg, cabsidan innaga waxa weeye lale waxbaa la qaadanaya oo Abiy Axmed qaadanaya, xaggeed ka keentay? Soo innagan dalkii wada degan ee ku wada nool ee dowladdii joogta, yaa idiin soo warramay? Warkaa idinku haysaan ee badaha la qaadanayo een arag weerar ogeyn, een xukuumaddeenu ogeyn, ee waddan iyo taageerayaasheedu ogeyn, halkay ka?
Bal intaa noo yara tafsiir.
Waa laba qodob, weerow. Mid waa lexejeclo dadka ay waddankan ay ka qabaan oo ay ku lexejeclaabayaan kow. Talabaadna waxa weeye ninaan waxa soo socda garanay baa la yidhi waxa jooga ma garto. Qofku waa inuu maaragtay indheer garad noqdo, waa in maaragtay wax kasta oo dhici kara, side effect wax kasta ayay leeyihin, maxaa ka dhicin kara, maxaa ka dhalan kara, tallaabada actionka amba stepka haddaad qaadid maxaa ka dhalan kara.
Marka waa naga caqli badan.
Eeg, waxaan waa inaad maaragtay waxa markaa taagan oo qura aanaad ku qiimaynin, laakiin maxaa what's the behind, maxaa ka dambeeya, waa inaad qiimeyn kartid. Marka Ethiopia oo maanta populationka intaa leega bilaabada baahi weyn u qabta, siduu ra'iisul wasaarahooduba sheegay, uu yidhi xataa jiritoonka Ethiopia ku xidhan buu yidhi. Eeg, inay maanta hadday soo gasho oo waxa weeye badda ay gacanta ay ku dhigto, innaguna awooddeena aad arkaysid, caalamkuna imika sidii hore aanu ahayn ood aragtidba in ma garanaysaa ay waxyaaba badan ay iska bedeleen. Dee waxa weeye waa cabsi jirta oo qofku maaragtay waddanka lexjeclo ka qabaa oo ma garanaysaa werwerkaasi waa werwer jira weeyaan. Wixiina waddan la ictiraafsiiya maanta internationally aanaynu ma garanaysaa la ictiraafsiya ahayn, laakiin laynoo arko weli qayb Soomaaliya dee ka mid ah. Marka waxyaabahaas oo dhan marka la isku soo xooriyo, waxa keenaya cabsida, ma garanaysaa, waxaan kuu sheego oo dhan oo dee ku gadaaman oo dhan baa keenaya, waana xaqiiq jirto oon la iska indhatin karin.
Way, aragtida waan kugu ixtiraamay. Way, saa igu yara jir. SMS waad yara sugaysaa, WhatsAppkaan siinaya. Saa igu yara jir adigu. May maqlaysaa WhatsAppka? Mute ka soo bax.
Haa, waa ku maqlaya walaal. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kule barnaamijkooda socotay baan filayaa. Sideed u aragtaa sirdoonka la qabtay haddaad ka hadlayso, doorashada dib u dhacday iyo safarka madaxweynaha ee degdega uu kusoo gaabiyey safarkii bariga galbeed, waxaa si degdega u soo galay qasriga madaxtooyada magaalada Hargeysa?
Madaxweyne safarkiisii ugu dambeeyey wuxuu ku joogay baa filaya haddaan qadani Faraweyne, si degdeg uu soo laabtay. Markaa wararka hoose la helaya waxay sheegayaan madaxweynuhu inuu safar degdega u baxayo, inuu Etoobiya iyo inuu meel kale yahay kolley ma xaqiijin karo anigu, laakiin safarkaas waan maqlay. Kaas waa qodob. Arrinkaas sirdoonka weli baan maqlay la qabtay. Laakiin inankan waa salaamaya horta. Xoogaa cabsida iyo Etoobiya ayna qabsanayo baan laba kelmood ka odhanay. Wali horta haddaynu taariikhda dib ugu noqono, ma joogno taariikhda berigay ahayd 1500 ma joogno. Adduunka waxaa jiray taarikh haddii dib ugu laabano, adduunka sharci iyo xad baa jira dadka kala xadeeya. Haddii waxa weeye ninba ninku ku xoog weyahay uu xoog ku qabsanayana, waxa weeyaan taasi adduunyada waddan wadamo ma jiraan. Taariikhda berigay ahayd 1634-kii ayaa waxaa la yidhi waxaa ku shiray boqortooyooyin ku yaala Yurub. Taariikhaha inaad suura Soomaaliya aad u akhriyaan baa wanaagsan. Shirkaasi waxaa lagaga soo saaray reer Yurub baa 80 sane isdilayeenoo deetana wada fadhiisteen. Deetana waxay ku dhahaan, "Wani horta maxaynu isku dilaynaa?" Deetana waxaa la yidhi war waxa weeye deetana waxaa la ogaaday cilladda waxay tahay, waxaa la ogaaday boqortooyooyinku markay kala awood badiyay inaanu jirin xad u dhexeeya oo kala qaybiya labada boqortooyo, kolba kii mataqaana xoog roonaado uu ka kale ku hirdiyayo. Ma fahantay? Markaa taas waa taab sababta aanay Etoobiya marnaba Somaliland aanay sharci mooyaane sharci darro xataa kuma fikri karto, waayo adduunka sharci baa jira. Jabuuti oo qayb ka mida ay Cafari degan weli mucaarad tahay, oo haddii hal maalin kaliya lagu kiciyo, waxa weeye Jabuuti qayb oo dhan, qayb oo qayb Jabuuti laga qabsan karo toddobaad gudihii haadhe, ayaa Etoobiya hatay ugu tala gashay inay meel qabsato ama ay bad sharci darro ku qabsato, Jabuuti bay qabsan lahayd, ma garan ya. Marka waxa weeyaan waxan waa khiyaali, waa fiction, waa idea, waa wax dadka gaar iska dhaadhiciyeen oo ma jiro dowlad intay dowlad ku dusho dowlad kala qabsan kartaa. Soomaaliya qabsan lahaydoo Etoobiya aanay lahayn xad iyo Soomaaliya iyo Etoobiya xad saxa oo la isku raacsan yahay oo international aanay lahayn bay Etoobiya waxa weeyaan qabsan lahayd. Oo waxa weeyaan marka waddan waddan Jabuuti la qabsanayaa ma jiro. Marka taa waxaan leeyahay reer Somaliland waxa weeyaan niyadda waxa weeyaan waxa hagelinina. Kaas waa qodob. Arrinkii heshiiska waxa weeyaan si wacan buu u socdaa. Marka madaxweynuhu haddii uu safarkaa haddii uu ku tago, maxay ahayd, Addis Ababa, kolley wax badan baa kolley shaqo badan baa socota. Abiy Axmedna waa kii sheegay, yidhi waan hirgelinaya heshiiska. Marka heshiiskii lasoo saxeexayo iyo in kale aanan hubin.
Way, marka aduu xogtaasi wadaysaa safarkaa degdega ee madaxweynuhu fiidka kusoo galay caasimadda.
Waay, arrimaha doorashooyinka iyo dibdhac waynu usoo noqon doonaa. Sidaa igu yara jira, may maqlaysaa SMS?
War waa ku maqlaya, waa ku salaamayaa Aragweerow.
Waa kaa qaaday, soo
Anigu de warkaa hore waa dhaafo, iminkaan soo galay, laakiin ninkii ka horreeyey baan su-aal weydiinaya.
Waa ku maqlaya.
Waxa weeye 30 sannadood oo aanaynu awoodna lahayn oo Etoobiya ayna dhinac deganayd iyo maanta oo ay ictiraaf aynu helayno, dowlad la aqoonsay aynu noqonayno, keebaynu khatar badnay? Anigu waxaan qabaa Etoobiya hadday rabto inayna qabsato, 30-kaas sana aan cidna aan saxari nagaga beegnayn inayna qabsan lahayd.
Isagaa isu jawaabay, ka waran.
Waay, ka jawaab. May, waa kaaga jawaabaya.
Mee uu isu jawaabay. Horta taa hore okay, waan uga jawaabayaa. Inankii hore waxaan xasuunayaa wuxuu yidhi adduunka sharci baa jira, waxbaa kale. Waxaan malayaa inaad adduunka inaad si fiican adduunkan aad sheegaysid iyo sharciga aad sheegaysid bal si fiican u akhri. Waxaad arkaysaa wadamaha waaweyn oo Yurub iyo Ashiyaba ku yaala inay wadamo kale iskaga duuleen, iyagoo ma garanaysaa aad ogtay waxay ka sameeyeen. Tusaale, Ruushka ayaa Ukraine buu ku duulay, wuxuu ka sameeyey waad ogtay. Waa wadamo labaduba waa Yurub weeyaan. Waxaad ogtay Sacuudigu Yaman wuxuu ka sameeyey oo inuu ku duulay. Eeg, waa wadamo, waa wadan aad u weyn Sacuudiga, wadamada ugu waaweyn oo weliba dee economigiisa waad ogtahay. Waxaad ogtahay Maraykanka laftiisa wadamada ugu quwadda weyna inuu Afghanistan iyo Ciraaq iyo wuxuu ka sameeyey o dhan waad ogtahay. Eeg, hadda markaad adduunka waa inaad wixii waa inaad balance waa inaad samaysid, ma ogtahay? Marka adduunkan qof waliba interestkiisu fuliyaa inaad Dhamaystirowkaadi hay su-aasha inaad kaadi layskama hoos hadle, waa ceebe.
Laakiin sabab baa jirta layskagama duulin.
Qof wadan waliba interestkiisa markuu doonayo, mararka qaarkood waxaan ku sharcigan waxaad sheegaysaa halkaasaa la iska dhigaa. Waaba inaguna Afrikaan baynu ka siinahay wadamadan kuu tirinaya, waaba Yurub iyo Maraykan iyo weeyaan iyo Asia, wadamadii ugu waaweynaa. Marka wax maanta ma garanaysaa ayaad odhan kartid sharci baa kaa celinaya ma jiro. Kuwaasaa tusaale kuugu filan. Inankan kale yidhi xilligaasayna qabsan lahayd. War adduunka wax lagu qiimeeya horena waan u sheegay, ma jiro wax lagu qiimeeyo 30 sannadood waa ka hor buu waddankaasi sidaa ahaayo, markaasi igu soo diili waayo, maanta kugu soo dili maayo. 30 sannadood ka hor haddaanu baahi u qabin waxa qofkan haa naga hoos la aamusin iyo arag weerar aan jawaabnaya.
May, ku soco, waa dhinacaagaan filaya.
Maya, aniga cidinama joogtay, su-aashaan u dhameeya dee.
Way.
Bal haya meesha Xasta garab yaacaysaa niyow.
Way, ha dhameeyo kaada. Way, anaa idiin qaybinaya. Way, ku soco.
Meeshan arag weerar baa inoo haya steerinka haya, ciddu u dhiibun baa hadlaysay balaamusa.
Anaa idiin qaybinaya.
30 sannadood ka hor, 20 sannadood ka hor, 10 sannadood ka hor waddanka aragtidiisa iyo visionkiisa iyo policygiisa kuma qiimeyn kartid. Haddaanu 30 sannadood aad sheegaysid baahi aanu kuu qabin oonu dankaa lahayn, dee waxba kaaga soo duuli maayo. Laakiin maanta interest baa kuu soo galay, baahi buu kaa yeeshay. Waa waddankaa awoodda leh, boqol iyo magaranaysaa 30-ka milyan populationkiisu cagacagaynaya, ciidamada dhisan ee saanadaad aragtay leh. Marka maanta interest buu kaa leeyahy, laakiin markii hore aad sheegaysay aad lahayd muxuu inagu soo duuli waayey, dee waxa weeye wax badan oo baahi oo interest uu kaa lahaa baan jirin. Marka kuma qiimeyn kartid 30 sannadood ka hor ayuu igu soo duuli waayey, maanta muxuu igaga soo duulaya. Hadduu maanta kaa wuxuu dantu leeyahay kaa dhex arko, wuu kugu soo duulaya. Taana intaasaan kaga jawaabay.
Aan su-aal yar koo weydiiyo. Waxaad tidhi 30-kaa sano interest nagamuu lahayn. Etoobiya 200 oo sannadood interestgeeda baddu waa taagnaa.
Laakiin maanta ay caddaysteen ay yidhahdeen waanu doonaynaa. Haddaanay maalintaa caddaysan oonay sheegan oonay maalintaa meelo kale kala soo degayeen, maantay laakiin reer un yihiin de inay bad helaan ay yidhahdeen way naga go'antay inaanu amba xoog ku helna amba xeelad ku hadno. Ra'iisul wasaaruhu siduu inoo sheegay Ethiopia, Abiy Axmed.
Haddaad maqlayso, hadalkaagii baan ku yara halqabsanayaa ee aad ina garab dhigtay Ukraine iyo Russia. Mid haddaan kaa idhaahdo, Ukraine iyo Russia waxa isku hardamaya, walaal, waa laba siyaasadood oo kala duwan. Ukraine waxa ay rabtay inuu ku biirto waxa la yidhaahdo NATO. NATO-na waxa weeyaan, saynu ognahayba, waa anti Russia, macnaha waa urur loogu talagalay in quwadda Russia lagu burburiyo. Innagu waxa weeyaan Ethiopia la kuma nihin, halis kuma hayno. Mataqaanaa Ethiopia maynaan balka waxaad ka sheekaysaa innaga oo mataqaanaa Wajaale waxa weeye soo dejina ciidamada Masar ayaynu maanta hadalkaa isweydiin lahayn, ma fahatay? Marka Ethiopia innaga iyadana inaynu sharkeeda ka nabad galno oo waxa weeyaan ay mataqaanaa aanay mataqaanaa iyagana mucaarad intaa inaanay nagu noqono, waxa weeyaan aanay dhibaatadeeda aynu ka magan galno, ma fahatay? Danaana jira inaguna Dan baynu leenahay haddaynu Somaliland nahay, Ethiopiana dan bay leedahay, ma fahantay? Marka waxaan jacayl iyo nacayb toona maa, waxaan dowladaha adduunka dan baa isku keentaa. Macnaha labadii dan baa imika markii madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaare Ethiopia markii ay heshiiska isafagara saxeexayeen, mid kastaaba khudbad buu jeediyey. Madaxweynaha Somaliland muxuu yihi kelmadii? Wuxuu yihi nin waliba hogaamiyaa waxa uu rabaa inuu hirgeliyo aragtida dalkiisa iyo dadkiisa. Wadi faataan umalaynaya. Abiy Axmed ka shaqayn maayo danaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixina ka shaqayn maayo danaha Ethiopia. Mid kastaaba waxa uu ka shaqaynaya danaha dalkiisa. Waxaynu isdhaafsanaynaana macnaha waxa inagu u baahan nahay iyo waxa iyagu u baahan yihiin danuun baynu isdhaafsannaha. Haddii la isku afgaran waayo danahaana, laba dan baynu kale xuduud kale leh, inaguna xadka inaguna uma gudbi karno, iyaguna inooma soo gudbi karaan. Waad ifahantahay baan filaya, walaal.
Haa, waa ku Fahmay, laakiin waxay ku soo ururaysaa, walaal.
Waayahay.
Intaas maan odhanayaa, Ragweerow, intaas maan odhanayaa. Halka yar maan odhanayaa, Ragweerow. Waxaasoo dham inaad waxay ku soo ururayaan waa interest un. Kuwaad sheegaysaad leedahay interest baa kala galay Itoobiyana. Hadday waxaad sheegaysaa sidii la doonayay isku afgaran weydaan oo sida kaleba ay u dhacdo, eeg, waxaanaynu ka sheekaynaynaa maaha sida wanaagga, waa hadday sida kale u dhacdo. Interest bay kaa leedahay, waa interestkaasun weeyaanu inuu waddan waliba difaacdo interestkiisa. Taaseed waa pointiga ugu muhiimsan ee meesha ku jira.
Way iyara kaadi.
Intaa weeyaan.
Way iyara kaadi haddaba.
Aan hal su'aal.
SSC kaadi, waad weydiin doontaa su-aasha. Iyara kaadi. Waxaan doonayaa, eeg, dadku si ay idiin fahmaan mushkiladda dadkeennii ama diaspora ha noqdeen ama gudaha ha joogeen, waxaad moodaa in lagu sameeyey wax la yidhaahdo qafaalasho aragtiyeed, in si gaara maaragtay loo yeeshay. Muhiimaddu maaha inaan leen waa la addoonsanaya. Addoonsi waxa weeye in marka maskaxda adi lagaa qabsado. Waxa weeye debatekan haddeer saddexdiina waad dhegeysanaya, hataa ma fahansanidin safarka madaxweynaha waxa uu u tegayo, MU-gu wuxuu ahaa. Haddaan haddeer idin idhahdo war heedhaha maxaa dari nagu jirtay, keliya waxa laga yaabaa inaad tidhahdaan dee aqoonsigii, laakiin more faa'iidadii dalkiina heshiiskaas inaydaan tafsiiri karayn. Maxaa faa'iidadii nagu jira? Etoobiya taariikh caynkiya baynu lahayn, maxaa inaga dhexeeyey dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan, amni ahaan? Arrintani wixii hore ee inaga dhexeeyey maxay kusoo kordhinaysaa? Inaydaan dhinacaa ka fikri karayn, laakiin aragtidin iyo doodiinnu ay noqoto in dhegaha laydinka dhega barjeen laydinku sameeyo, dabeetana aad ku hadashaan afkii kuwii idinka idiin diidanaa horumarka iyo dowladnimada, dabeetana aad tidhaahdaan Etoobiya de waa Soomaalida, waa cadowgeedii, waa 120 milyan, way qaawan yihiin, wayna qaadanayaan, adduunyada shuruuc male, waxa weye sidoo kale awoodii baa laisku qabsaa. Yaa propagandadan keena bannaanka? Yaa raba inay adiga ku geliyaan? Marka inaad noqoto aduu dameer malab sidaa waxay ka turjumaysaa inaanad ahayn qof jir oo aragtidiisu aysan bislayn ama ugu yaraan absent minded ah oo brainwash lagu sameeyey qof la leeyahay. We are Somalilandri, innagu dal baynu nahay, ummad baynu nahay, Ilaahay baa halkayna dhigay ilaa iyo qiyaamaha inta ka hadhayna. Etoobiya waynu isgarab deganaanayna, ka horna waynu wada joogna inagoo warmasidana, innaga oo dowlad la'aana waynu isgarab taagnay 33 sano, iyo Etoobiya oo 1000 sano tirsanaysana waynu isgarab deganay. Heshiisye amni, kuwa dhaqaale, kuwa sirdoon baynu lahay. Maadoo fiirso waxyaabahaasoo dhani, waa waddanka keliya Geeska Afrika ku yaalla si dowladnimo aynu la dhaqmayay. Wixii hore ee aynu lahayn heshiiskani muxuu ku soo kordhinaya? Debatekiinu kaa ku salaysnaada wey. Laakiin haddaad aragtidii qaadataan dadkii Somaliland ku ahaa tradeka ku ahaa, inaad qaadataan oo sidoo intaad soo download garaysaan idinku dabeetana aad debatekiinu noqdo Ethiopia waa caynkan, Ethiopia waa cadow, Ethiopia waa sidan, waxay ka turjumaysaa weli inaydaan fahansanaynba inaad idinku dad tihiin, dal aad leedihiin, Ethiopia wada deganeydeen, Ethiopia Ethiopiadun tahay, tu cusub aanay ahayn, Ethiopia caqli usoo kordhaya aanu jirin, caqligii markii hore ku jirun baa ku jira, adigana kii kugu jirun baa ku jira. Awoodday shalay lahayd way leedahay, adaaba kaba si awood badan oo adi wax kuu kordhaya. Haddaba fiirso, marka aragtidana inaynu tan kusoo koobnaa muhiima, horeynu uga soconna. Markaa barnaamijka inaad fahanteen maan filaya. Sida sm sida.
Su-aasha ninkan aan weydiinaya waxa weeye, maxaa ku jaban haddii marka layna aqoonsado aynu awood dhisano oo ciidan bad, ciidankeena badda iyo cirka aynu si aynu dhisano, marka awood aynu noqono, marka cabsi ma jirto meesha?
Waya dee aniga su-aalun hay weydiinaya, laakiin dood baa taale, doodu ka qayb qaada un.
Okay, way raalli noqon.
Way SMS miyaad ku daraysaa mise WhatsAppkan gudba?
Bay waxaan anigu waxaan aaminsanahay haddii ma aan aqoonsiga aan helno inaan awood dhisan karno. Dabeetana markaan awood dhisan aan awood yeelano, dee laba wadan oo wax kala macaashay un baynu noqonayna. There is no way ay Ethiopia u qabsan karto dhul unless qiyaamuhu soo dhowaado oo Qur-aankaa lagu sheegay inay dee xaramka soo burburinayaan. Marka xaramka cirka uma marayaane, dhulkoo dhan bay qabsanayaan ilaa Yemen. Markaas waan ka baxay.
Caalamkana dowlado Carbeed oo ka awood badan baa haddeer fadhiya, laakiin waa arrin diiniya taas. Hada intaaynu noolaan doono iyo kale billahi waxa weeye dee karooni dadka midhibayna mariya. Ilaahay armu ugu talagalayba dadkan Geeska Afrika inay rogmanayaan oo volcano ku kacay iyo waxaan la garanay.
No caqliyad Waxaan arkay dad badan oo inag dad badan oo
Marka awoodaha Ilaahay baa leh, laakiin ninka maanta ku fekeraya ee lagu odhanayo aqoonsigiisii lagu odhanayo waa lagugu qabsanaya, waa lagugu addoonsanaya, Etoobiya ayna qaadanaysa, war aragtidaasi kama timaado dadka reer Somaliland dariska, dadka reer Somaliland kama timaado. Waxay ka yimaadaan meelaha la garanayo. Marka ha qaadan ha believe garayn.
Iminka arag
Adigu qof wax loo sheeguna ha noqonin, laakiin adigu xisaabtan capacity aad waxaan ku qiimeyn karto waa inaad yeelataa. Maaha in wiil walla weyn oo isagu Itoobiyaankii la joogaan oo ay la fadhiyaan oo ay geeyeen Bila Wardhiigley oo ay ilaaliyaan oo Xalano laga haysto oo Kismaayo laga haysto oo Baraawo laga haysto oo meel walba laga haysto, inuu adigu yidhaahdo Etoobiya way ku qabsanaysa, Etoobiya Soomaali bay kusoo duushay, adigu mahuti iyo Tutsi baad miyaana adigaba ku qabsan, waxay kuu qaadan waayeen. Marka aragtida inaad xambaartaan lafteeda ayaa ah dood jaban, iyo waxaan de shacbiga reer Somaliland ka turjumaynaa aragti runtaa iyo xaqiiqda taalla iyo wixii aynu Etoobiya inaga naga dhexeeya. Waayi WhatsAppkaan u gudbayaa, haddii aad wax ku darayso ku soco.
Waxa weeye haddaad arag u fiirsato jimcihii u dambeeyey.
Jeclaan lahaa Somaliland marka la doonayo
Waay Hadalka kale hela.
inaan Hadalka
Hadalka kale hela. Way ku soco.
Hadalka inaan lagu salayno fikir iyo inaad qof kale oo hadal soo jeediyey inaad kiisa ku raacdo tirahda yes man okay. Markaynu ka hadlayno arrimaha Somaliland, markaynu ka hadlayno, dadka qaar waxay yidhahdaan waa fikirkaan asaan aaminsanahay, fikirkaasaan aaminsan. War Somaliland fikir maaha. Somaliland waa xaqiiq, waa dowlad jirta. Waxa weeyaan national interestigeeda waxa weeyaan Somaliland madax baynu dooranay, madax waa inaynu ku daba faylnaa. Kaas waa qodob. Qofka aaminsan fikirka laga aaminsan yahay dadka laga soo horjeedaana waxaad u markhaati furaysaa qofka Soomaaliya degan ee kula Etoobiya way ku qabsanaysaa, Etoobiya iyagii bay haysataa. Qofkaasaad u markhaati furaysaa, ha u markhaati furi. Aniga inaad isaga fikirkiisa intaad ku raaci lahayd, aniga ayaynu isku dannahay, isku dannahay, isku dannahay, waa inaad aniga fikirkayga igu raacda. Mabaan fikirkaas oo ah danaha Somaliland. Taa waan ka gudbayaa. Waxaan u gudbayaa arrinka ah, maxay ahayd, igu yara xasuusi fikir qodobka imika.
Waayo, qodob kale waynu u gudbaynaa. Waayo, SMS buu ka go'ay. Siidaa aragtada waa kugu soo noqonay saa igu yiri jir. Waay, uu ka go'ay. Siidaa Cabdikariim.
Ha, war horta tan aad ku tan maaragtay Soomaaliya ee maaragtay aad ku soo celisay Aragweerow, dee waddanka waynu kala gonay, waynu kala tagnay, waxba inagama dhexeeyaan markaa.
Seena wax inooga dhaxayso adigana adigu afyeenkoodii iyo aragtidooda ku shaqaynaya eele waa lagu qaadanaya, waa layna riixaya, waa layna gubaya, waa laynagu soo guuraya. Soo adigan aragtidooda ku shaqaynaya adigu weli kamaad xoroobin.
Maya, Taa macnaheedu maaha markaan fikirkayga soo
Kuwa ka xoroobay waa kan WhatsAppka ku jira oo kale weeye, ninka Soomaaliya ka xoroobay, laakiin adigu weli kamaad xoroobin mar haddaad aragtidooda ku shaqaynayso waxay ku hadlayaan adigu iib geynayso.
Maya, dee qofku sida kale u dhihi karaa. Eeg, Imanka fikirka qofku markuu soo jeediyo, fikirkiisa hadlo, markaa isagu u arko wax meesha yaalla, qofka wuu arki karaa markaa in aanu fikirkaasi qancin amba aanu jeclaysanay amba say doonaysa aanu ahayn.
Ku soo.
Sida kale wuu dhigi karaa, wuu odhan karaa, ma garanaysaa, qoladaasaa u hadlaysaa iyo maxay baa kaa dhex hadlay iyo waxbaa dhabarka wixii la odhan jiray oo kale waad u dhigi kartaa. Waxa weeye waa markaanu qofku doonayn, ma garanaysaa, fikirkiisa. Muhiimna maaha qofka fikirkiia uu soo dhigay in lagu raaco, waayo dee dood baa taalo, qof waliba siduu u arkaa buu ka dhiibanaya. Marka markuu qofku fikirkiisa markuu fikirkiisa
Laakiin Somaliland fikir maaha, soo maha? Dal baynu nahay, dal kale heshiis la galay. Doodaadu waa inay ku salaysnaataa maxaa faa'iidaa, maxaa wixii hore Etoobiya naga dhexeeyey heshiiskan inagu soo kordhinaya, safarkan madaxweynuhu Safaradii hore muxuu kaga duwanaanaya?
Dee waabaan ka hadlayba eeg.
Doodda inuu halkaa ku salayna. Laakiin haddaad tira anuu shakhsiyan waa ka soo horjeedaa Etoobiya, taaminis waxa weeye kuwa aan kaba soo horjeedan la joogaan baa waxay yidhahdaan hadday Somaliland taga waanu ka soo horjeedna. Taaminis 33 sano ka hor aragtidii Soomaali weynahaad ahayd, Soomaali weynta ahayd, Baad still weli aaminsantay, laakiin kuwa xitaa aad la aragtee tahay iyagu maba aaminsano, kuwaas way la joogaan. Marka doodaada maxay ku salaysanaysaa? Dhankee loo qaadaya marka? Ile haddeer waxaa tiri anu Etoobiya waan ka soo horjeeda inaynu heshiis badeed la galno, laakiin ogow ka kula aragtida ee Xamar iyo Beledweyne iyo Bakool jooga sidaas si leeg buu isagoo odhanaya, laakiin hadda way la joogaan Itoobiyaanku. Taa ogaata.
Markaan waan kuu sheego, markaan fikirkayga hadda taa macnaheedu ma aha ninkaad sheegaysid inaan la fikirhayo. Waa ay dhici kartaa mowqifkaan qabo inuu asna qabo, laakiin taasi kama turjumayso inaanu isku waxaanu aaminsanahay. Eeg, ninkaasna waa nin Soomaaliya oo Soomaaliya u dhashay oo fikirkaa qabaana, nin Somalilandra baan ahay. Sidaa awgeed wixii aan wanaag u arkana waa sheegaya ee waddankayga dan u ah. Dee waxaan khatar iyo dhibaato ku soo socota u arko aan baan faa'iido lahayna waan sheegayaa anoo nin reer Somaliland. Waana fikirkayga, waana ma garanaysaa waxa ay dadkuna had iyo jeer isku fikir ma wada noqdaan. Marka waxaan u arkaa arrintan Etoobiya innagayna dhex maraysa totally, anigu waxaan u arkaa inaanay, ma garanaysaa, Etoobiya wax faa'iidii inugu jirin inay halkaa inoo soo fadhiisato, baddeenna cagaha soo dhigto, oo waxa weeye, ma garanaysaa, markaa waddanka intaa leege maaragtay naga dhinac kasta maaragtay inooga awoodda badan loona iska caban karin, inagoo maanta awooddeena aad og tahay inaynu si dhab yar iyadoon wixii maaragtay aan la tafadirin oon laga fiirsan oo laga yaabo in iska caadifad inta badan aynu ognay oo ah markay arrimaha Soomaaliya maaragtay nagu soo kululaysay, markii xaggan iyo Gooja Cadde iyo dhibaatadii Laascaanood dhacday, waxyaaba emotion oo kale ay nagu, ma garanaysaa, aynu kula kacnay, laakiin aanay ahayn wax la faguro looyaro caalamiya oo waxa weeye waxa ka dhalan kara iyo waxa, ma garanaysaa, mustaqbal ahaan in futureka oo kale ka iman kara aan wax badan aan la lafagurin ay, ma garanaysaa, ay jirto. Anigu arrintaa mowqifkayga maan labalabayn, horena waan u sheegay, iminkana waan ku celinaya. Anigu fikirkayga waa ka soo horjeedaa 100%, waayo xataa mitale ma lama arag investment amba ganacsi iyo military base isdaba socda caalamka oo weli waxa weeye, ma garanaysaa, meel ay ka dhacday ma jirto. Dee haddaad ganacsi doonayaan Etoobiya, aynu ganacsi doonayno, dekeda waynu leenahay, dekedeennii Berbere waa taa, waynu u baahanay inaynu, ma garanaysaa, dekedeena ay waxay doonto kala soo degto, inay hadday doonto, ma garanaysaa, maalgelin ay ku samayso, ma diidayno. Waxa weeye way u furan tahay. Laakiin halkanaan baddaadii iyo, ma garanaysaa, military base baan halkan ka samaysanaya, dee taasiniyo anigu waxaan u arkaa arrin aan laga fiirsan baan u arkaa. Laakiin Etoobiya ganacsi wayna dhex mari karaa, dekadaynu leenahay, dekadayna hadday isticmaalayso way u furan tahay, welcome baynu leenahay, waa ka faa'iidaysanaynaa.
Way dhinaca WhatsAppkaan u dhiibay marka aragtidaadu way caddahay. May maqlaysaa WhatsAppka?
Ah, si wanaagsan.
Siida.
Horta Somaliland maxay ka faa'iidaysaa heshiiskan? Su-aashu taasay ahayd haddaan soo xasuustay. Horta Somaliland waad og tahayoo 34 sano iyo dheeraad ayaynu waxaynu raadinaynay dowlad ina aqoonsata. Waad og tahayo wax walba oo Somaliland ay samayn kartay, madaxdoodu samayn kareen, way sameeyeen. Maanta qof kastoo Somaliland waxa ugu haddii la weydiiyo waxa ugu qaalisana maanta uu maqli lahaa, dhegiisu ay maqli lahaayeen, waxa weeye waa Somaliland oo noqota dowlad gaar ah oo madax bannaan oo Geeska Afrika ka talisa. Waxaynu ka xoroobi lahayn internetka Jabuuti noo soo mara. Waxaynu ka xoroobi lahayn waxa weeyaan cunaqabataynta dhaqaalayna saaran. Waxaynu dhisan lahayn ciidan military waxaynu oo adag. Waxaynu dhisan lahayn ciidanka badda oo imika uu dhisay, laakiin waa la tayeyn lahaa. Ciidanka militariga uu dhisay. Waxaynu dhisan lahayn ciidanka mataqaanaa cirka oo laga yaabo madaxweynuhu inuu dhowaan dhowaan ku dhawaaqo, ma garat, oo waxa weeyaan ajendayaashiisa ay ka mid tahay. Ma fahamtay? Wax walba oo Somaliland qiimo kastaa ku kacay, wax kasta oo Somaliland ay ku helayso qarannimada madax bannaani inay hesho, aan innaga wax inoo dhimayn, anu absolutely waan taageersanahay. Waxyaabaha aynu ka faa'iidaynin haddaan Israa maanta soo koob oo kow iyo laba iyo saddex dhe kama geyoon karo, ma soo koobi karo, ma garatay?
Waa marka waxaad leedahay dowlad container ku jirtay baa Ilaahay ka furfuray.
Walaal, meel kasta dhaqaalaheenu waad aragtay iminka shirkada reer Somaliland waxay degan yihiin Jabuuti. Cunaqabatinta lagu hayo waad arkaysaa. Ninkii la odhan jiray Geele Arab waxa lagu sameeyey waad ogtahay. Waxa weeyaan hadda cadaadiska lagu hayo shirkadaha hadday noqoto, waxa weeyaan lacag kasta xataa marka la qaadayo Jabuuti baa lasii mariyaa.
Dubay ganacsigeena oo dhan, waxeenoo dhan mataqaana waddankaa yaree mataqaana gebigeeduba ay mataqaana gobolka Awdal uu ka wen yahay, gobolka Gabiley xataa ka weynba. Waxa weeye ayaaba mataqaana.
Way markaa waxaad leedahay aqoonsigu faa'iidada uu leeyahay.
Innagu waa inaynu wax hurnaa, ma fahantay? Waxa weeye gobonimadu bilaash kuma timaado, ma fahantay walaal? Xornimadu bilaash laguma helo. Waa inaynu wax hurnaa, waxa aynu hayno oo sharciya oo inaan inaguna isku duudsiyeynin, waa inaynu ku bedelanaa wax aynu u rabno, aynu xaqna u leenahay sharci, iyadoo aynu waddo sharciga u marayno. Waa la fahmay, warkaygu waa cadyahay aniga.
Waa tahay. Cabdikariim, bal dhinac kale su-aasha angal kale aan kaa weydiiyo. Iska daa Somaliland, Jabuuti oo yar oo aan wax soo saar lahayn oo populationkeeda aad garanaysa intay tahayba, waxay ku dagaalamayaan oo u fadhiisan waayeen 120-ka milyan ay suuqaa dihin ee Itoobiyaanka. Imaaraad, Turki, waddamada kale waxay u difaacanayaan waa dadkaas waxa weeye iyo suuqa 120-ka milyana. Somaliland oo deris lah oo cid walba uga dhow, in ay qiimo kastoo ku kacayso ay suuqaa gacanta ku dhigto oo Addis Ababa iyo Hargeysa isku xidho, miyaanay ahayn istiraatiijiyad wanaagsan oo mustaqbal fog looga fakeray oo khariiradaba beddelaysa iyo nolosha shacabka reer Somaliland? Maxaad uga soo horjeedaa marka?
Horta midaynu ogaano inaynu ictiraaf u baahan nahay, bale waxa ugu badan aynu qof kastoo reer Somaliland ku haminaya inuu ictiraafka yahay, taa waynu ogni, baahideena isooga sheekay mayno. Meeshu ma aha ictiraaf ma u baahannahay mise uma baahni, doodu taa ma aha. Doodu waxa weeye waxani ma wixii saxda aynu baahnayn baa mise maaha weeyaan. Laakiin taa muran kama taagna, yaan la gelinin, waa muran inay ictiraafka baahida aynu qabno iyo waxaynu prioritigayno aynu yahay, taa waynu ognay, waynu isla wada qirsanay, keena weyn iyo keena yarba. Haddaan taa su-aasha aad usoo noqdo, layslama garab dhigi karo Somaliland iyo Jabuuti. Jabuuti waa wadan ictiraaf le, caalamka o dhan ay aqoonsan yahay, quwadihii ugu waaweynaa ee adduunka o dhan baa base military ku wada loo ilaalinayo fadhiya. Waxa weeye waxeedu markay ma garanaysaa, badeedu maaha bad ma garanaysaa sida teen oo kale ah, waa bad waa ganacsi oo waxa weeye marka ay wax kala seexdeen. Waxa ugu weyna waxaan oo dhan u sahlayaana waa wadan la aqoonsan yahay oo waxa weeye dee adduunyada waa ictiraafka iyo calankiisu Qaramada Midoobay yaallo, quwadaha waaweyn intaa leeg baaba fadhiya. Wadanaan baanta way yar quwadaha weyn base bay ku wada leeyihin, waad aragtay waa fadhiya. Marka inagu waxaynu halgamaynayba waa ictiraafkan ee kada marka maanta, laakiin ma hayno. Wax allaala waa gobol Soomaaliya ka mida baa weli caalamka inoo arkaa markii
Halkuu shakigu adiga kaaga jiraa marka?
Ya.
Ile xukuumaddeena may odhan bad baanu bixinaynaa, inu dowlad siinaynaa. Adi shakigu halkuu kaaga jiraa? Ile Somaliland hadday aqoonsi hesho, 10 wadan oo kale oo heshiis dhinaca amniga iyo iskaashiga ah, waa 10 wadan wey.
Miyaga inoo qariyay baa ragweerow, inoomay qarin be sotan military base baa lagu yidhi, military base ku ahay.
Aynu ismaqal horta, aynu isdhegaysan si aynu wada hadlada si miir qabta.
Maya, adaa iga soo dhex galay, anaa su-aasha waday laakiin.
Waan ku siinayaa. Somaliland haddii aqoonsigan hesho oo ahayd diirkii ugu adkaa waddamada Afrikaanku hayda soo aqoonsan, aqoonsigu yimaado, Somaliland ma waxay ku xidhnaanaysaa Etoobiya heshiisay la gashay? 10 waddan oo kale imanaya, waddan waliba waxa weeye 10,000 buu ku tareen garaynaya oo ciidamo bad iyo kuwo cirba leh. Waxaad la gelaysaa ilaalinta badda iyo xuduudda Somaliland. Etoobiya ciidamadeeda naval baseka waxaa laga yaabaa inay 10 naval base oo kale oo wax weeye waddamada kale kamid uu ku hareersanaado, ka ugu weyne Somaliland noqdo. Bal haddoo fiirso marka caqliyadan odhanaysa Somaliland baa dabar ku xidhnaanaysa ama kilarkii toddobaad noqonaysa Etoobiya, hadalka saad saa u dhigaysaan wey. Halkeed idinku aragtida ka soo curiseenaad ka keenteeniad ka soo riiday?
Deniyo arag weeraro waaba kuu caddeeyey markii hore.
Keligaa maaha, waa badan yihin, waa badan yihin.
Maya,
Xitaa xisbiga Wadani waxaa ku soo
waa sax weeyaan, arag weerar waa kuu caddeeyey, weliba proof baan kuu keenay. War ninkanaad badda leeday waxbaan ida maaragtay Etoobiya, ninkan waa ninka intuu baarlamankiisiisa soo hortaagay oo u qodbadaynaya yidhi Etoobiya waxa weeye 130 milyan bay cagacagaynaysaa, Etoobiya jiritaankeedaa ku xidhan ay bad hesho, wax inaanu helno badda amba xoog. Eeg, u fiirso hadalka aragweerow, si fiican ugu fiirso, amba xoog amba si kale oo ma garanaysaa waxay doontabaa noqotay waa inaanu ku helno. Marka ninka ku yidhi ma garanaysaa ee caddaystay aan kuu qarinin ee ku yidhi ma garanaysaa waa inaanu ku helno ila waa kii
Adiga madaxweynaha adu adu madaxweynaha muxuu ku yidhi? War annaga hanoo Turjumine.
dhex gashay arag weerare. Ila intaasoo goor kuu dhameeye, maanta o dhan ma hadalo, aan kuu dhameeye.
Adi madaxweynahaagu muxuu ku yidhi?
Eeg hadda ninka ku yidhi xoog baan ku helayaa bad May ninka seen u dhaafaa?
Laakiin isagu wixii uu yidhi iska dhaaf. May adigu wixii Abiy Axmed wuxuu yidhi
Waa isagaa badda doonaya, waxa iska dhaaf, macaqli baa arag weerar waa wuxuu ninka ku yidhi xoog baan bad ku helayaa.
adiga adiga Madaxweynahaagu muxuu adigu
Sidaad markaa sidaad u aamini kartaa?
Eeg, maya, ba ii sheeg, sideed u aamini kartaa markaa ood oran kartaa bad bay ka kiraysanaya?
Madaxweynaha muxuu ku yidhi?
Weliba intaas qura kumuu joogsaday, ku yidhi military base ayaan doonaya weliba inaan gudahaaga dhexdiisa aan ka samaysto. Bal waayo hadda waxaad ku aaminaysaa waa trust ayaa meesha taalla. Maxaad ku aaminaysaa berri ka maalin inuu dabeeto waxaad sheegaysaba intuu halkaas iska dhigo oo xoog kuu isticmaalo? Ilaa isaga afkiisa ka sheegee uu ku yidhi xataa haddaanu si kale ku heli weyno waynaanu xoog aanu awood ku helno, waa Etoobiya waddan cid is hortaagi kartaa ma jirto ku yidhi.
Ma Somaliland ma Somaliland baddeedaanu qabsanaynaa buu yidhi. Marka halkuu ka yidhi?
Wuu kuu sheegayba, wuxuu ku yidhi wadamada gobolka ku yaala, wadamada gobolka ku yaala meel Etoobiya aan
Ma Somaliland baddeeda ma khasab baan, halkuu ka yidhi marka ma Somaliland baanu qabsanaynaa buu?
Haa, wadamada gobolka ku yaal meelay Somaliland aanay ka mid ahayn.
Marka aduma ku mar haddaa idinku heshiis a wada gasheen, kuwa khasab ku qabsanaya aduma ka mid baad mise gobolkaad mas-uul ka tahay adigu? Kuwa qabsanaya adiga waxba kaama yihin.
Absolutely, ninka wuu ku cadaystay, wuu cadaystay Abiy Axmed kamuu labalabaynin.
May eg.
Marka aaminaadda soo gelaysa meesha, bal adigu arag weerar u sheeg ee aad ku aamini karto maanta.
Madaxweynaha Madaxweynahaagu adu dal Somaliland la yidhaha baa tahay. Madaxweynahaagu muxuu ku yidhi?
Dee laakiin laguma aqoonsanaa.
Abiy Axmed kiisaa noo
Eeg, maanta aqoonsi adigu ma haysatid aad iskaga difaacdid maanta.
Madaxweynahaagu muxuu ku yidhi? Su-aalaha eeg, Abiy Axmed haddeer waad sheegtay. Aduu madaxweynaha Somaliland oo dalkaagii ah, oo madaxweynahaagii mas-uulkaagii muxuu ku yidhi isagu?
Dee meesha waxaanu ka hadlaynaa, eeg, maaha arag weerarow. Dee muxuu yidhi? Anigu wuxuu yidhi maanu arag.
Ma ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Adi madaxweynahaagii muxuu ku yidhi?
Dee wuxuu nagu yidhi Etoobiya bad doonaysa, military basena way naga samaysanaysaa. Simple, waa intaa.
Wuxuu ku yidhi Etoobiya bad doonaysa?
Haa, weliba military basena way wadaa.
Markaa badda ay doonaysa waa bad nooc baa buu ku yidhi?
Dee waa ta la yaabayey, waa taa qof waliba isweydiinaya ele ma garanaysaa adduunka lama aragba qof waddankiisii ile bad iyo berri weeyaane lama arag qof yidha ictiraaf baan ku doonaya waddankaygii.
Dhaliil kumaan weydiine.
Halkeed caalamka ka aragtay arag weerar? Kamay dhicin caalamka qof yidha badaydii baan iibinaya, dhulkaygii baan ictiraaf ku iibinaya.
Meel alla meel alla waay ii kaadi wasabka
Meel adduunka ay ka dhacday ma jirto. Marka ma waxbaa kugu soo kordhay mise minus baad gashay? Eeg, waa inaad mafsado iyo maslaxadda waa la iska rab dhigaa. Maxaad heshay?
Haddeer waxaad noo sheegaysay adoo isdejinaya ninka wasabkana u dhiibay, haddeer waxaad noo sheegaysay dowladda Ethiopia Prime Minister Abiy Axmed inuu yidhi dekedaan xoog ku boobaynaa oon qaadanayna. Waa afkii Abiy Axmed, adaa soo turjuntay baan filay, luqadda Amxaariga waa taqaan. Adiguna dal baa tahay Somaliland la yidhaahdo, madaxweynahaagu waa Muuse Biixi Cabdi. Muxuu kuu sheegay baan ku weydiiyey.
Dee miyaan kugu celiya arag weer? Wuxuu igu yidhi heshiis baanu Etoobiya galay, waa memorandum of understanding ayaanu wada galay Etoobiya badda ah iyo military base. Ma intaa waxaan ahayn buu inoo sheego kale arag weer, waynu runta ka hadalno.
Waaye, madaxweynahaagu wuxuu ku yidhi Etoobiya waxaanu u ogolaanay access inay ku yeerato badda Ethiopia Somaliland 20 kilomitir oo ay deked ciidamadoodu leeyihiin, iyo waxaa kaloo kuu sheegay waxa weeye in ay isticmaalayaan 30% dekedda Berbera oo commercial oo ganacsiga, Somalilandna la aqoonsanayo.
Military base.
Intaas kuu sheegay. Adigu intaa maxaad u qaranaysaa in kelmadda uu leeyahay Abiy Axmed aad u soo qaadanaysa, mise waxaad abrief garaysa inaad dal tahay ood madaxweyne leedahay, uu mas-uul kaa yahay, uu shaqadii uu ku waday xataa aad sheegi karayn oo aan tafsiiri karayn wuxuu dibadda la taagnaa madaxweynaha Somaliland oo caddaan iyo madowba u sheegay.
Maaba qariba soonigii sheegayba Soonigii sheegay yidhi waa heshiis isafgarad baan Etoobiya wada gaadhnay buu yidhi badda.
Dee
Ma intaa waxaan ahayn ba arag weer?
Maya, maad sheeginaysaa, igu yara jir, saa igu yara jir.
Ma Arag isfahminaa, arag weero, arag weero waa isfahminaa.
Waay, saa igu yara jir. Waay, soo dhawow wasabka sida.
Ethiopia waxay leedahay toddoba wadan bay iyo xuduud la leedahay. Toddobada wadan lix ka mid a dad bay leeyihiin. Kablo Eritrea, Sudan, Kenya, Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti. Marka haddii ay sheekadeenu Waa inaynu maskaxda isticmaalnaa.
South Sudan maxaad uga reebtay?
Markan uu leeyahay xoog iyo xeelad waa ku qaadana, haddaan walaalkay Cabdifatax hadalkiisa u raaco, badda Somaliland buu jeedaa, badda Jabuuti buu jeedaa, badda Eritrea u jeedaa, badda Sudan buu jeedaa, badda Kenya u jeedaa, badda Soomaaliya u jeedaa. Innaga inamu magacaabin, ma fahamtay? Wuxuu isagu yidhi isagay u taallaa. Innaga madaxweyneheenu wuxuu inoo sheegay in Somaal in mataqaanaa Ethiopia 20 kilomitr oo Red Sea-ga ama badda Somalilandna laga liis garaynayo 50 sano, haddii hadhow too loo baahdana la kordhin karo heshiiska, Somaliland ay helayso aqoonsi iyo ictiraaf. Ma fahamtay? Marka innaga Somaliland baynu nahay, Ethiopia ma nihin. Madaxweynaheenu wuxuu inoo sheegay uun baynu inaynagu dhegaysano, oo waxa weeye madaxweyneheenu, laakiin dadka qof mataqaana aan daniiba ka hadlayn hadal uu yidhi inaad soo xigataa Wax micnaa samayn mayso, ma garata? Dalna dalkuma qabsado. Waxa weeyaan heshiiskana waa hirgelayaa. Waxa weeyaan so haddii heshiiskaasi hirgalo, Ethiopia saameynta geeska ay Afrika ku leedahay kuu sheegaya. Ethiopia waxa ku yaala xarunta AU-da ama African Unionka, ma garata? Ethiopia sanad walba AU, sanad walba waxa ay AU-da shir baa sanad walba la qabtaa. Shirka waxaa barbar socda waxa la yidhaahdo macnaha dad guud ah oo ka kala socda ama ururo ama dowlado, xataa dad aan dowlad ahayn, ma fahantay? Gobollada qaarkood, beesha caalamka. Marka Ethiopia waxyaabo fara badan fara badan bay ku samayn kartaa. Waxay noo samayn kartaa, wasiirkeena arrimaha dibadda ayaa waxay ku casuumi kartaa AU-da, ma fahantay? Xarunta Africa, iyada oo aan u marayn haddii aanay mataqaanaa dee aan xataa u mari kartaba hab ah inuu yahay marti sharaf oo kale, ma fahantay? Sharci u diidayaana ma jiro, ma fahantay? Marka Ethiopia waxa weeyaan danaheena iyo danaheeda.
Waaye arrimaha diblomaasiyadda markaynu ka nimaadno, dowladuhu say isku sabood garaynaya waa la yaqaan. Waaye haddeer Cabdikariim wuxuu yidhi xoog ama xeelad. Jabuuti baa waxay bad bilaasha baanu ku haynaa. Xeeladdii weye, maxay bilaash ugu qaadan waaye? Afar dekedood bay Soomaaliya tiri diyaar baanu kulanahay, maxay u qaadan waaye hadday xoog wax ku doonayaan? Ila xeeladda bay ku heleen. Marka eeg.
Ethiopia keliya mar
Ma ii kaadi. Marka Cabdikariim su-aashaan weydiinaya waxa weeye, dekadaaba diyaar loo leeyahy, maxay kuwa u qaadan waaye hadday xoog ama xeeladii xeeladii baaba ka soo horreysay?
Taasi Waa simple taasi dee. Ma doonayaan dekad ganacsi, ma doonayaan. Ilaa Jabuuti dekada siinaysa ma dekad waa ganacsi weeyaan. Waxaanay sheegaysaa waxay doonayaan mid iyagu ay haystaan oo midada daabkeeda ay haystaan oo ownership ay ka yihiin bay doonayaan Ethiopia, laakiin ma doonayaan dekad ganacsi.
Afar dekad Afar dekedood.
Tana Ethiopia Jabuuti sheegaysaa maaha dekad ay siinaysa, waa dekad ganacsi weeyaan.
Afar dekedood. Afar dekedood oo afar dekedood oo Soomaaliya Aynu ismaqalno. Afar dekedood oo Soomaaliya ah baa Farmaajo u seexay. Haddeer Xasan Sheekh Maxamuud Hobyo ayuu siinaya. Ciidamo lasoo daabulayaa ma jirto. Ciidamadii Etoobiyaankaa jooga dekedda, anytime bay tegi karaan. Soomaaliya anytime bay galaan. In ka badan 30,000 baa ku sugan dekediina, waa loo calaamadiyey. Ciidankii Itoobiyana way joogaan dhulkii. Maxay u qaadan waydaa? Soo xeelad ma?
Kuwaas waa wadama dowladde, way garanayaan. Eeg, waa ganacsi un weeyaan waxa dhex mari karaa. Eeg, markaanu siinayna maaha dekad la leeyahay hooyada qaata weeyaan.
Maxaa Eeg, may waxaad tiri xoog baa tiri ama xeelad. Deked baaba la siiyey. Waxaa idhi dekeddaa idinkaala saa doontaan u maamusha. Ciidankii Etoobiyankana waaba joogaan, Etoobiya kama maqna. Maxay u qaadan waayeen marka?
Dee taa ma doon Dee ma doonayaan arag weerartaa, ma doonayaan. Waxay doonayaan Red Sea-gan wadankooda distance-ka la eegaya, inta Addis Ababa u jirtaa la eegaya, meesha ugu habboon ee Ethiopia doonaysa waa badda cad.
Marka Etoobiya Somaliland xoog baanu kaga qaadanaya ma odhan. Waa kuwan heshiiska kula galay, waa kuwan beeshii caalamka u sheegay. Hadday qaadan markay soo duuli lahayn oo iman lahay beeshii caalamka u sheegay.
Eeg, imaka mayno eeg Ethiopia imaka Eeg, isfahan arag weerar.
Heshiis baanu Somaliland la galnay buu yidhi.
Imaka arrintan imaka may odhan Ethiopia xoog baanu ku qaadan, laakiin waxaynu falaqaynaynaa, eeg, inaanay wax maanta xadidi karaanba wax magarata la bixinsan karaa jirin hadday Ethiopia samayso. Taynu ka hadlaynaa taa weeyaan. Laakiin waxaan waa wax horey noo sheegeen oo ra-iisul wasaarihii dhammaan waddanka caddeeyey inay magaranaysaa iyagu awoodooda ay ku heli karaan wadankeed wadamada waa gobolka weeyaan. Marka maanta taynu ka hadlaynaa waxa weeye khatarta jirta ee arrinkan ku gadaamo baynu ka hadlaynaa, een la biciidsan karin inay magaranaysaa stake ay doonto ay qaadi karto. Pointigu kaa weeyaan. Laakiin Ethiopia daynamay odhan ila diblomaasiyad bay hadalka ay u dhigaysaa, badda Somaliland xoog baan ku qaadanaya. Dee afkeedana maaha, wax waliba waa in direct, moogta.
Waayo, WhatsAppkan ku noqdo. So far Cabdikariin oo hadalkaaga waxba kama fahmin. Deked baa xoog lagu qaadanaya, dekedaaba lala hortaagay, weliba ciidamadii Itoobiyaanku joogaan.
Dee kuwan kale
Etoobiya oo halkan Canfartii joogtaba ayaa la yidhi dekedaa qaado.
Dekedan Jabuuti sheegaysa.
Hobyo Qaadee baa yidhi. Afar dekedood baa loo seexay. Ciidamadii Itoobiyaankii waa joogaan, sirdoon ahaan, ciidan ahaan, dowlad ahaan, xalana u fadhiyaan, fiila Wardhiigle bay u fadhiyaan, anytime bay galaan dekedii halkooda. Baddu waa baddi.
Labada wadan dee Soomaaliya iyo Jabuuti waa ganacsi waxa dhex mari karaa. Waa waxa weeye waa dekado ma garanaysaa la leeyahay dee laga karaynayo dee ganacsiga. Laakiin tan waxay doonayaan iyagu inay qaataan sida aanu aaminsanahay anigu shakhsiyan 100%.
Sidaa doontaan u maamusha baa layidhi oo qaata. Miyaanu wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti sheegay deked aan waxba laga weydiinayn oo tujaro la yidhahdo qaata lagu yidhi Hobyo?
Bal dib ugu noqon soo akhri Aragweero, waxaa laga yaabaa
Qaato sidaa doontaan u maamusha. Haddaad ciidan keensanaysaan, haddaad naval base ka dhisanaysaan, haddii ciidamada dhulku joogayaan, Ethiopian ku wareejinayn, waa public, way duuban tahay. Haddeer ba haddeer kusii dayay.
Laakiin dee commission bay ayay iska bixinayaan, ma ogtahay?
Dee inaguba commission maynu qaadanaha, iska joogaan. Maxaa kale ku dhex jira?
Adaaba aqoonsi ku heliyay.
Haye.
Adba commissionka
Eeg, wadamada aad ka hadlaysaa wadamo aqoonsano intaasoo ciidamo joogaan weeyaan baan ku uri Jabuuti.
Dee soo kan Soo tan lagu aqoonsanaya adigaba aqoonsigaad ku Soo tan aqoonsi
Dee yaa ballan qaadi karaa? Eeg, cid alaale cid damaanad qaadi kartaa ma jirto inay ku odhanayaan waan ku aqoonsan karaa in waxaan ay sheegayaan ay dhici karto. Eeg, waxaynu cabsidaynu ka hadlaynaa meesha mar kasta waxaynu falaqaynaynaa cabsida waa ku gadaaman.
Ka hor kama imanba maayo ilaa ay ku aqoonsadaan. Caqliga Allah kugu sug. Commissionka haddaad ka commissionkumaad qaadanaysaa sida Etoobiya ula joogaan ee ay ula joogaan, maxaa ku dhahday, Soomaaliya ee weliba dhulkooda u haystaan bay u joogayaan. Commissionkana adiguna qaado. Baddaadii wey.
Waynu ku Arrintaa waynu ku dheeraanay dee, dad kalena waqti baynu siinaynaa. Arag weeraro dad kalena soo qabo, waan ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsantay.
In badan baynu ku jirnay.
Way waad
Aad baan kuu salaamaya, asxaabta kalena dee waan salaamayaa ee topigaanu ku wada jirnay.
Aad baad u mahadsantay. Way ku soco, sii daa wasabka.
Horta heshiiskan waxa weeyaan, horta Somaliland June 26 1960gii ayay Somaliland fududaatay oo waxa weeyaan ay dowladnimadeedii dadaan mataqaana iyagaba dowladnimo diyaar u ahayn baa dowladnimadoodii ay ku wareejiyeen. Kaas waa qodob. Iyada oo Somaliland ka duulaysa qaladaadkii hore iyo fogaadkii hore meesha yimiday, Somaliland waxay hire garaysay ama ay shaqaalaysiisay looyaro waxa weeyaan international ah oo waxa weeyaan caalamiya oo waxa weeyaan heshiiskan mataqaanaa ama isafgarad ka soo qaada dhiga, mataqaanaa wax walba oo hadhow toole halis ama khatar ka iman karta waxa weeyaan si looga baaraan dego. Ma fahat? Hawshanna waxaa gelaya laba dowladood, Somaliland, Ethiopia kasoo 1960gii Somaliland aqoonsatay. Ethiopia waxay leedahay aqoonsigaanu 1960kii sini baanu cusboonaysiinayna. Somaliland waxaanu aqoonsanahay state mataqaanaa gaara inuu yahay state. Ma fahat? Deeta markuu dhaco ayaa waxaa la gelaya heshiis. Heshiiskaas wuxuu noqonayaa heshiis ay laba state oo mataqaanaa jaar oo xuduud leh ay galeen. Ma garatay? Marka haddii waxa weeyaan Jabuuti haddii ay mataqaanaa Somaliland xumeynteeda haddii ay dekad u siiyeen oon waxba ka rabin, Soomaaliyana ay waxa weeyaan afar dekedood ugu ballan qaaday. Hadda ninkii Farmaajo la odhan jiray Soomaaliya Abiya muxuu fargareeyey afar dekedood oo afartoodaba saddex ka mid ay ku yaalaan Saylac iyo mataqaana ay ku tiirsan yihiin oo dhinaca mataqaana weliba gobolka Awdal u badan ilaa iyo Bulaxaar. Wuxuu yidhi afartaa dekedood baan ku siinayaa, foreverna waad haysanaysaa, laakiin waa inaad Somaliland ila qabataa. Offerka intaa laga u siiyey. Marka dadka Somaliland caqligay ka wasan yihiin. Raaliga ahaada dadka haddaan kamid ah kana raalli ahaada, micnaha ma caqli baanay lahayn? Iyada oo cadowga Somaliland wax walba oo Somaliland lagu dhibaatayna, wax walba Somaliland ay micnaha hoostooda ku keeni kara ay samaynayaan, innagu maxaa inoo diiday innaga laftarkeenu waxan aynu haysano inaynu ku bedelano waxa aynu doonayno? Ma fahatay? Cabsidan waxa weeyaan meesha ka saaran laba dowladood oo is aqoonsan oo safaarada leh oo waxa heshiis ayaa heshiis wada gelaya. Heshiiskan wuxuu noqonaya heshiis sharciya oo waxa weeyaan maxkamadda caalamka la geeyo oo la hordhigo, aanu mataqaana hadhow tolo muran ka iman doonin. May fahanteen? Ya marka dhinaca sharciga uun doodeenu ha noqoto dhinaca sharciga, laakiin doodeenu iyo aanay noqonin khiyaali iyo dad mataqaanaa dad mataqaanaa Somaliland kasoo horjeeda fikirka aaminsan Jabuuti waa dowlad gaara, Soomaaliya waa dowlad gaara. Somaliland ba iyadoo dowlad heshiis ay rabtaa heshiis inay la gasho Ethiopia. Ma fahatay? Laba dowlad heshiis laba ictiraafka lagu sheegayana, ictiraaf haddaad maqashaba waa caadayn ama xidhiidh ay mataqaana ama ay joogto ay laba wadan wada yeelanayaan. Ma fahatay? Dowladaha caalamka waxa weeyaan dowlado waxaa jira fara badan oon is aqoonsanayn baa jira. Ma fahatay? Dowlado waxaa jira ka aqoonsan yahay wax ka yar 50 dal. Haddana iminka Israel oo kale waxa aqoonsan dhowr iyo 40 dal baa aqoonsan caalamka dhan, haddana waa dowlad jirta. May fahanteen? Oo waxa weeyaan caalamka Jimciyadda Qurma. Ma fahanteen? Haddii la rabo hadhow toole in xataa Somaliland ay noqoto xubin ka noqoto United Nationka, United Nationku waxa weeyaan wuxuu odhanayaa keliya ma haysta hal wadan oo ku aqoonsan oo inaad state gaara tahay. UN-kuna waa urur la galo lagana baxo. Ma garateen? Marka dadka waxaan leeyahay sidaa u fahma, United Nation aad ka mid noqota dowlad laguma noqdo. Somaliland waa dowlad, xuduuday leedahay, dowlad bay leedahay, dad degan baa jira, heshiisay geli kartaa. Ma fahantay? Marka doodeenu ha ku salaysnaato xalka sharciga uun iyo maxaa inoo mataqaanaa inoo dana, laakiin cabsi iyo fikir dad mataqaanaa dad gaari qabaan inaynu soo minguurino ama inaga ama iyaga aynu markhaati furno ama aynu fikirkooga ku raacno, absolutely meesha ma yaallo.
Waa tahay, saa igu jir. Marka may maqlaysaa usabka? May maqlaysaa dhinaca kale telefoonka?
Waan ku maqlayaa. Maanaa hadalsa aragow.
Adiga wey.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaami gidigiinba. Salaan ka bacdi, ninkaas hadalkiisii waa uu dhameeyey. Waxaan baqdintan iyo xaskan aynu dabada gelinayno iyo baqdintan iyo filmongorkan iyo maaragtay iyo bacdan maaragtay aynu horta waxaan kala garan laayahay inay dadkan ay ka tahay aqoon la'aan. Waa kii ninkaas markii lahaa reer Somaliland maskaxda ka wasan yihiin, inay ka wasan yihiin, inay ka wasan yihiin, inay caadi yihiin baa kala garan laayahay. Iyo waxaan inay tahay aqoon la'aan iyo garasho la'aan iyo vision la'aan iyo aragti la'aan, iyo inay ka tahay xaasidnimo qolooyinkan ku ah mucaarad innaga ah ee reer Somaliland muticiga ku ah MOU-gan iyo heshiiskan iyo arrinka socda. Waxaa kala garan laayahay bad inaanay aqoontooda halka aanay gaarsiisnayn oo aanan ku jaaj garaynin oo aan wax u sheego oo deetana sidaa ninkaas wax ugu sharaxay wax lagu sharaxo, oo deetana weliba intaa kasii badan tahay hawshu, intaa way kasii badan tahay maadareyaal, oo iyo inaanay dadkan ay xaasidnimo ka tahay ayaanu confuse ka qaaday. Markaas waxay tahay sida ninkaas yiri inaynu dadkan taxliil aynu tashkiilinaayo ka dhaadhicinaa. Aqoonsiganu maaha un laba waraaqood oo la kala saxeexanayo, waxyaalo fara badan oo militarily oo amni leh oo economy leh oo administration leh, waxaasoo dhan baa this is a long term future weeyaan, waa mustaqbal dheer weeyaan. Iminkana waad ogeedeen, maantana warka inaad hayseen kale mooyaane, South Sudan baa iyadna ayaa la saxeexanaysaa Somaliland inay ka dhoofisto batroolkeedii halkaa. Soo ma garanin? Oo iyada taasna way soo socotaa, saxeexaasuu soo socayo isfahamkaasoo isna la kala saxeexan doono. Kaasoo keliyata maaha MOU, kaasoo keliyata maaha MOU kale oo xitaa batroolka South Sudan ay doonaysa inay halka ka dhoofiso ayay doonaysaa inay iyaduna ay sii saxeexsato ammaankiisa iyo meel laga siiyo iyo meel position iyadu ay soo ma garan. Marka aynu kusoo noqono dadkeenii. Marka dadkii aqoon la'aan baa haysa iyo baqdin. Haddii dad wax laga iyo laga qaadayo iyo waa laynaga qaadaya iyo waxan oo waa la nagu samey, haddii laynaga qaadayo waddanka reer Jabuuti Oroma ka buuxda, gidigooda waa la wada garanaya, wadamada kale oo dhan waa la wada garanaya. Imka for example, Qatar dooxaan joogan ka shaqayn jiray, Qadariintu waa 300,000. Intii Olympiga la sameynayay, World Cupkii la sameynayay, waxaa wax joogay 2.5 million baa joogay oo shaqaale ahaa. Gidigoodu waa waxa agency iyo waxaasaa keentay. Haddaynu waxa keliya atayna haysay inaga fear keliya atay baqdinteena haysay keliya atay waxa weeyaan Oromadu way badan tahayoo way nagu soo jabayaanoo way naga qaadayaan meeshayna dhulkay naga qaadayaan. Oromkii wala yimaadaba haddaynu intaynu idhaahno sharcigu ha ku yimaado isagoo qof Soomaaliya oo Hargeysa joogo oo reer Somaliland intuu agency ka furto Addis Ababa ama uu ka furto agency haddii ilaha yidhaahdo caasimada Jijiga ama ta Oromada, qof aan halkaa laga soo siinin sharci ku yimaado Hargeysa, xitaa hadduu doonayo inuu baalasho ka noqdo, saasaynu samayn karnayo, we can control them. Laakiin se inta inaynu baqno, deetana xaska dabada gelino, xaasay nagu dhacay, saasay noqonaysaa, saasay noqonayo, deetana wax baqdin iyo khalkhal iyo welwel iyo walaac nagu maaragtay dan inooma aha. Ingiriisku wuxuu ku mahmahaa "He who dares wins." Nin qofka kuldhaca leh sida Muuse Biixiyo kale ayaa badiya. Soo maa waa inaan kuldhac yeelanaa, waxaanu doonaynaa iyo halkaynu doonayna aynu tagnaa oo aynaan baqdin iyo waxa aynu badheedhnaa oo wax haddii ilahay beenka siduu ninkaasu sheegayena Etoobiya meeshan Seylac waa la siin lahaa siday tahay, ama Xasan Sheekh ha siiyo, ama ugaaskii Samarooni halkaa jooga ha siiyo, ama Ismaaciil Cumar Geele ha siiyo, waa la siin meeshan. Waa nimankan weligoodba Etoobiyaanku Seylac way rabeen. Ee madaxdeenii hore ee Muuse ka horreeyey ee lasoo weydiistay oo wada og tihiin, ama ka Muqdisho jooga ha ahaado ama ka Hargeysa jooga ha ahaadee, ee lasoo weydiistay layidhi halkaa noo saxiixay ay diideen. Madaxdii hore oo dhami wada diideen, xitaa ila Daahir Riyaale, xitaa Siiraanyo, gidgooda wada diideen. Muusa yeeshay ku dhaca. Maantana hawluhu halkay marayaan waa la arkayaa. Somaliland halkay joogto waa la arkayaa, halkay marayso waa la arkayaa, luqad walba waa lagaga hadlayaa, channel walba waa lagaga hadlayaa, qaarad walba waa laga hadlayaa haddii soo ma garan. Marka siduu ninkaasi yiri, waxay nagu xidhan tahay inagoo is organize garayna oo inaga gudaheena is hagaajina oo xisaabtama oo aynu agreementka iyo dealka iyo wax kasta aynu la gelin nimankaasoo dhan, aynu confirm garayno, la caddeeyo, happy lagu noqdo, deetana ay wax kastaaba ay sharci ahaadaan. Waana runtiisu waa laba wadan oo laba state oo laba xuduud leh oo.
Etoobiya iyo Ingiriiska xuduud bay kala yeesheen berigii hore, waa la garanayaa. Isi yaro isiska nagu soo tallaabi maayaan xuduudaheena. Waxaasoo dhan baa la samaysanayaa alliance, military alliance baa la samaysanayaa. Bariya galbeed ciddiisa dhaqaajiya, cidda buur fuulaysaan jirin. Xitaa gudaha, xitaa alliance waxa weeyaan dadka gudaha, internal enemy iyo external enemy waxaa lala gelayaa Ethiopia military alliance. Buur dambe iyo bannaan dambe oo la fuulayaa ma jirto, iska daa kuwii dibadda oo maqasaan habrahow. Wallaahi baana buur dambe iyo bannaan dambe oo la cararaya aanay jiri doonin, soo ma garanin?
Waa tahay. Waxaan doonayaa update yar inaan idin siiyo. Saa'igu yara jir, Xaaji Cabdi Ayub. Safarka madaxweynaha ee uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ku tegayo, sidoo kale wuxuu tegayaa xarunta dalka South Sudan ee Juba. Arrintaasna waa update weeye, qolooyinkii kale iyo xaggii idaacadda Ilaahay amarkii waay. Arrintaana waxa weeye waa update cusub weeye. Saa'igu yara jir, soo dhawow, sidaa wasabka saa'igu yara jir aad umaasan jir.
Ha, waxa weeye horta hawshu si wacan ba u socotaa. Updatekaasina waan kolley waa filayey, waa guul weeye, guul baan leeyahay. Waxaan leeyahay Ethiopia waxay isku diyaarinaysaa inay noqoto horta waddan Geeska Afrika. Caalamku berigii hore aad waxa weeyaan aad umu aqoonin, laakiin imika waxaa la ogaaday Geeska Afrika inay tahay meel istaraatiijiya, weliba Somaliland iyo Jabuuti iyo in yaroo ka mida Eritrea. Badda ugu inta badanna boqolkiiba rarsiga lagu sheegayo 70% waa badda Somaliland. Weliba maraakiibta maraya waxay inta badan waxay soo maraan dhinaca Somaliland, 10 kilomitr ba dhinaca Somaliland usoo jirsadaano. Dhinaca Yamanta marka la eego badda waxa weeyaan badda gunteedu nadiif ma aho, dhagaxaan iyo waxa weeyaan moog. Marka meeshan ay ku taalo rarsiga Somaliland waa meel istaraatiijiya. Somaliland aqoonsi markay hesho, Somaliland waxyaabaha ay ka faa'iidaysa waxaa ka mid a rarsiga maraakiibta maraya Somaliland dhaqaala ka soo gelaya, hawadeeda diyaaradaha isticmaalaya dhaqaala ka soo gelaya. Somaliland waxay helaysaa wax la yidhaahdo maalgashi bay helaysaa. Waxa weeya waxa Somaliland waxaa kaloo helaysaa khad tareen oo isku xidha. Iminka dekeda Berbere keliya lagu waxa weeyaan laguma joogin jirayo. Waxaa qorshaysan lix dekedood oo kale waxa weeyaan in laga dhiso oo ku teesan, laga soo bilaabo Bulaxaar, mataqaana, ku-xigsi Ceelsheekh, Sabawanaag, Lughaya, ilaa Saylac inta laga gaarayo xeebta Badda Cas. Waxa soo markaa waxaa la rabaa khad tareen oo isku xidha intaasoo dekedood. Kaas waa qodob. Waxa kaloo la samaynayaa, Somaliland waxay isku diyaarinaysaa aqoonsiga kadib inay noqoto transshipment hub, inay noqoto sida Dubayda Africa inay noqoto. Waxay isku diyaarinaysaa inay noqoto xarunta kala qaybisa maraakiibta iyo containerada u kala dira waxa weeyaan Bariga iyo ha shixmadaha u kala dira, hadday noqoto Ethiopia, hadday noqoto South Sudan, hadday noqoto Soomaaliya.
Shixmadaha.
Soomaaliya de hal dekad baylo, dekadaasina waa dekad waxa dekad lagu sheega maahe. Soomaaliya hadday noqoto waxa weeyaan South Sudan, hadday noqoto ilaa iyo waxa weeyaan waxaa la rabaa in xataa khatareen isku xidha Somaliland ilaa iyo South Sudan, Somaliland iyo Ethiopia. Ethiopia ad ilaa 9 bilood ka hor, waxaan u malaynayaa bishii November, ha ilaa 11 bilood ka hor qiyaastii, ayaa Ethiopia waxaa heshiis wada galay wasaaradda macdanta ama wasaaraddan gaaska macnaha ama oilka soo saara, wasaaradda waxaan malaya tamarta Ethiopia iyo ta Jabuuti iyo dowladda Chinaha iyo Sacuudiga. Heshiiskaas oo ahaa shidaalka laga soo saarayo deegaanka Soomaalida Ethiopia in laga dhoofiyo waxa weeyaan Jabuuti laga dhoofiyo. Heshiiskaasi waxay ahayd 6 bilood gudahood inuu ku dhaqan galo. MOU, heshiis MOU-gu markuu soo baxay, heshiiska hakad baa ku yimiday. Waxyaabaha iminka kuway la yaabaan, waxyaabaha inta badan iminka dawakhiyo Jabuuti waxaa ka mid ah heshiiskaasoo shirkadda fulinaysa waxay ahayd shirkad Chinese, dhaqaalaha waxa bixinaya Sacuudiga, Jabuutina iyadaa lahayd.
Maxay Itoobiyana iyadaa de gaaska loo dalkeeda laga soo saaraya, Jabuutina iyaduna waxay samaynaysaa way dhoofinaysay, oo Jabuuti halkaa dhaqaalo badan baa kasoo gelayay, moogta. Marka Somaliland, reer Somaliland, ha filina in fikirkan MOU-ga dadka aan soo reer Somaliland ahayn inay idinku taageeraan, waayo waxay u arkaan Somaliland inay mataqaanaa ka horumarayso, iyadoo Somaliland 30 sano, dhowr iyo 33 sano iyadoo bilaa dowlad ahayd, waxa weeyaan aan maalgashi dibadeed helin, waxa weeyaan aan go'doon siyaasadeed iyo go'doon dhaqaale iyo dhinac walba go'doon kaga jirtay, ayaad haddana aragtay inay ka horumarsan tahay wadamadii 50-ka sano, 60-ka sano dowladda ahaa. Ma fahatay? Dhinac walba inay uga horumarsan tahay, xag dhaqaale, xag bulsho, xag dhinac walba, ma garatay? Marka waxaan leeyahay dowladnimada Somaliland inay dowlad noqoto haynaga wada go'naato. Waxa weeyaan wixii inagu dhexdeena isku hayna arrimaha gudaha waynu kala fikir duwanaan karnaa, laakiin fikirkeena hoose iyaynaan ku salaynin, iyaynaan ku cabirin waxyaabaha national interestiga ama waxa weeyaan danaha guud ee qaranka, iyaynaan ku salaynin, iyaynaan ku larin aragtideena hoose ee xisbiyada iyo waxyaabaha aynu isku hayno. Haynoo kala socnaadaan baan leeyahay.
Way sida Casab.
Mahadsan sheeka.
Haa, ku soco.
Wallahi waa arrin fiican. Waxaan doonayaa adna inaan warbixin kale aan ku siiyo adigana aragweeraro iyo wixii inaad ka warhaysin kale mooyaane iyo ciddii kale ina dhegeysanaysa ama ina dhegeysan doonta haddii Ilaha idhaahdo. Sidaad og tahayba, Africa meelo fara badan ayaa jira oo dhibaatooyin oo ay jooga ka jiraan oo ay joogaan ciidamo shisheeye oo ama amniga ilaaliya. Wadamo fara badan oo Africa gaadhaya ilaa iyo dhowr iyo 20 ayaa jira. Waddanka ugu ciidan United Nationka ciidamada faraha badan ugu direen ee waqtiga muddada badan joogay oo waddanka la yidhahdo Zaire ee ugu dhaqaalaha badan ee Africa iyo macdanta badan. Afrikaankii beryahan way soo ilbaxayaan oo way soo hagaagayaan oo deetana weliba South Africa u horeyso oo iyadoo waa tii BRICS u gashay ee waxay doonayaan markaa inay sameyso African Military Alliance oo Afrikaanku ay leeyihiin, ciidamo ay leeyihiin oo u diraan wadamada Afrikaanka ah ee ay xasaradu ka jiraan, oo iyagu ay dhaqaalahooda bixiyaan oo iyagu policygooda ay gooyaan, arrinkood ku dhameeyaan. Waayo iminka Africa United Nationka iyo EU-da sida Soomaaliya oo kale yaa bixiya Africa dadkan askarta ilaalinaysa waxa bixiso soo maaha EU-da iyo Europeanka iyo kuwaasaa bixiya. Kuwaasna dee wanaag iyo dantooda kama le, waxay doonayaan in isjiidjiidka iyo maaragtay iyo dee iyo horumar la'aanta. Deetana Afrikaankii way shireen. Dabeetana waxaa la yidhi waa in inagu samaysanaa ciidamo aynu leenahay, aynu dhaqaale gelino oo deetana meelihii xasareer ka jiraan ee Afrika aynu si degdeg u geyno, aynu si degdega arrimooda u xalino Afrikaan ahaan, militarily iyo dhaqaale ahaanba. Okay, waxaa haddaba wada fadhiistay oo wada kulmay haddii in muddo inka laga joogo afar wadan oo afarta Africa kaga yaala, afarta gees kaga yaala, oo weliba iyaguna ay doonayaan inay BRICS-kana soo galaan. BRICS-kana waxay doonayaan inay soo galaan, waxaanay doonayaan inay soo galaan inay samaystaan arrinkaan ay hoostooda ka wataan oo BRICS-ka ka caawinaya. Afartaa wadan waxa weeyaan South Africa oo Koonfur Afrika ka joogta Africa, galbeedka Africa waxa weeyaan Nigeria, waqooyiga Africa waxa weeyaan Algeria, bariga Africa waxa weeyaan Ethiopia. Afartaa wadan ee afarta koone kaga yaala ayaa afartuba sanadka dambe, saddexda South Africa way kusii jirtaaye, saddexda kale sanadka dambe ayay wada geli doonaan BRICS haddii Ilaha yidhahdo. Afartaasina waxay ku wada tashadeen in ay samaystaan military alliance, the first African NATO military alliance inay samaystaan oo iyagoo dhaqaale geliyaan oo ay arrimahooda ku dhamaystaan iyo wixii kale dibadda uga imanaya. Sidaa daraaddeed Ethiopia BRICS-kii oo BRICS-ka waddanka ugu tunka weyn uu yahay China oo ah dhaqaalaha militarigana waxa uu hayaa iyo teknolojiyadana Ruusha uu hayaa. Marka Ethiopia waxaa lagu soo xidhay waa inaad lahaataa bad, you must have an access to sea, international water. Afar saddexda waddan ee kale Afrikaankii mid kastaaba bad bay ku jirtaa. South Africa bad bay leedahay, Nigeria bad bay leedahay, Algeria bad bay leedahay, laakiinse Ethiopia bad ma leh. Therefore waa inay baddaa iyada soo gashaa. That's why uu Abiy Ahmed uu uga dhaadhicinayay Jinping, madaxweynaha China, oo aanay inana juuq uga oranin arrinkan Soomaaliya, oo maantana China ay iska soo rogtay Soomaaliya.
Oo isku soo biye xaggeeda Etoobiya dhegeysatay oo ay danaheeda eegayso oo aanay juuq waxba iyadoo China og oo veto leh oo og inaynu Soomaaliya la leedahay xidhiir la leenahay Taiwan oo aanay jecel yihiin, ayaan haddana juuq iyo baatoona oranin. So waxaad garatay ma aha? Marka arrinku, eragweerarow, waa wuu weyn yahay. Somaliland iyo weliba militariga waxaa basekiisa laga dhigayaa baa layidhi East Africa. Somaal East Africa, African military, Ethiopia clear mse African Military Alliance base baa halkaa la keenaya oo inaguna aynu ku jiraynaa. Somalilandna marka ay la saxeexato MOU-dan oo MOU-da ku jirto, under the MOU-da waxaa ku jirta military agreement baa ku jira. Military agreement haddii Ethiopia la kala, Ethiopia nimanka kale la gashay, inaguna waynu ku jirnaa meesha. Dhulkeenina waa la isticmaal, waa la joogaa. Wallahi hawshu way fara badan tahay, bilahi tallahi. Laakiin su-aasha waxay tahay, sidii ninkii u dambeeyey yiri, can we handle it? Inagoo Isaaqa ama reer Soomaali ama idin can nimcadan, shall we handle, can we handle? Ma haynaa aqoontii iyo kartidii iyo raganimadii aynu waxaa ku handle garan lahayn, aynu benefit ugu saar lahayn, oo aynaan inaga is eegin mustaqbalka, the next generationka, carruurta aad inankayga aadan ku dhashay, ku dhali doona, ku dhali doona, nolosha ku nool masii ballaangarayn doonaa oo
Waay, sidaa igu yara jir marka, sidaa igu yara jir marka.
Thank you very much.
Waay, may maqlaysaa xagga qaybta WhatsAppka?
Ha, waa ku maqlayaa, ku soco, ha.
Waayahay, wararka haddeerna soo gaadhaya waxa weeye, waxaan doonayaa barnaamijkan inuu markhaati noqdo xukuumadda Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha dalka South Sudan baa waxay kala saxeexan doonaan MOU kale oo cusub oo aqoonsiga Somaliland ku jiro, oo ah isticmaalka dekedda Berbera. Arrintaa lafteeda waxbay u tookal hay doontaan, waa safarka madaxweynaha, arrimahaas wax weeye ay quseeyaan. Kii Etoobiya lafteeda waa la isla dhaafay. Ma laga yaabaa Etoobiya lafteedu inay South Sudan, maadaama MOU-gani uu kiciyey arrin diblomaasiyadeed, maadaamaanay wax xuduuda lahayn South Sudan iyo Somaliland, ma laga yaabaa in Etoobiya lafteedu dhabarka soo taabatay South Sudan si ay uga horreyso wax weeye aqoonsiga laftiisa oo ay noqonayso dalka koowaad South Sudan? Ma laga yaabaa gameku siduu socdo in waddadii ay mareen Etoobiya iyo, aan idhaahdo, Soomaaliya iyo Jabuuti mid la mid ah in ay Somaal in Etoobiya iyo Somaliland ay dhinac kale kasoo wareegeen, oo baashu waxa weeyeen aragtidoodii ahayd dal Soomaaliyeed baa la kala jaray, Etoobiya damacleh, in arrintooda ay u ekaanayso diblomaasiyad la odhan karo waa waxa weeye waa kor u hay waa nimankii aan dhinaca kale looga soo wareegin. Waan kuu dhiibi doonaa messengerka, sida WhatsAppka sida.
Horta waa waxa weeyaan warkaas waa war farxad leh. Saynu ognahayba, waddanka South Sudan la yidhaahdo waxaa dalka dhigay taageeray taageero diblomaasiyadeed in military u sameeyey wuxuu ahaa waddanka la Ethiopia. Waa saynu ognahayba. Inkastoo markii ugu dambeysay waxa weeye cadaadiskii markii lagu badiyey ay dowladda Sudan ogolaatay, haddana Ethiopia qaybta ugu weyn ayaa waxay ku lahayd, iyadoo ka daba socotay Sudan inay Eritrea ay ka goysay ama Eritrea ay taageeraysay.
Gogo'aya aragow.
Waa dhinacaaga wey.
Etoobiyana waxay aad u taageertay inay waddanka South Sudan inay taageerto. Hawshaas iminka waxa weeyaan warkaas waa war waxa weeyaan farxad leh. Midda waan sheegayaa, Somaliland tallaabadan ay qaaday ee MU-da ma noqon doonto MOU ugu horreeyey, waa tallaabadii ugu horreysay ee Somaliland qaado. Somaliland waxa u furan optionno fara badan baa u furan oo ah MOU fara badan oo la geli doonto ee waxa weeyaan Dubai, ay qaarkood la geli karto Sacuudiga, xataa mataqaana Hindiya, France, Israel, ma fahamtay? Marka haddii arrinkaasi waxa weeyaan arrinka maadaas haddii arrinkaad sheegayso mataqaanaa uu Ethiopia ay noqoto waddanka labaad, si aanay Ethiopia waxa weeyaan maadaama ay rabto inay super power noqoto micnaha loo eedeyn, maadaama xaruntii Midowga Africana ay ku taalo Ethiopia, Ethiopia saa loo eedeyn, haddii ay South Sudan ugu horeyso, South Sudan in badan bay iyaduna waxa weeyaan usoo dagaalamaysay inay waddan noqoto. Waxa weeyaan Soomaalida xukuma dameerle waa isku dani. South Sudan baa weliba waxa weeyaan South Sudan baa laga yaaba xataa inay noo soo dedejisaba oo Ethiopia ay mataqaana iyada laftirkeeda laba ku noqoto.
Waa macquul, ma garatay? Ya, waayo xanuunka laga maro in dowlad la noqdo ayay South Sudan way nala dareemaysaa, ma garatay? Marka warkaasi waa war farxad leh, kastoo dhan mataqaan adiga kaa maqlay, waa war farxad leh. Arrinkaas hadduu jiro waan hambalyeynaya, ma garatay? Tallaabo kasta oo Somaliland horumarkeeda loo qaadayo, waxa weeyaan MOU kasta waa soo dhaweynaya anigu shakhsiyan.
Way dhinaca kale, masajarka may maqlaysaa?
Si fiican.
Ku soco gamekan cusub iyo xogtan idaacadda ka soo gaaraysa halkii aanu isla garanayno, waxay tilmaamayaan MOU kale oo Somaliland iyo South Sudana plus aqoonsi. Arrintan lafteedu ma laga yaabaa inay tahay raadgadasho diblomaasiyadeed oo Etoobiya wax wey beesha caalamka isaga jeedinayso, oo markaasi ay noqon kartaba waddanka labaad ee Somaliland aqoonsada, maadaama muranku ahaa Etoobiya ayaa qaadanaysa ama kala jaraysa dhul Soomaali?
Horta aan ku bilaaba ee ma og tahay waddankan South Sudan la yidhahda markii u horreysay ee la aqoonsaday iyo intii ka horreysayba dhaqaalahooda waxaa hayay waa Dahabshiil. Ma ogid, banki may lahayn. Iminkay banki samaysanayaan. Bankigu waxa u ah Dahabshiil, xawaalada Dahabshiil ayaa u ah banki iyo financial administration South Sudan. Taas waa taa. Ninkay bankiga samaysanayaan ay hagaagayaan dagaalkiisa ka horreeyay dabadeed. Taas waa taa. Teeda labaadna waxaan sii ogaa anigu oo Ilaahay uu og yahay, MOU-da Ethiopia marka ay ku dhawaaqday saa samaysay saxaasato, xitaa UK bay madaxweyne ku xigaysaa Soomaaliya la oran jiray. UK waxaan sii ogaa inay South Sudan, in South Sudan ay tahay Ethiopia ku xisay, xitaa UK iyo anywhere else, iyo anywhere else kasoo horeynaysaa. Waan sii ogaa inay tahay South Sudan. Soo ma garan? Waxaan taa waan sii hayay. Laakiinse markan iminka usoo noqono point ka kale aad samaysay, aad tiri sidii ay Soomaaliya ay u wararaqda adduunyada gurtay, Xasan Sheekh yiri soo Ethiopia baa waxaa lagu samaynaysa waxaan kaloo xitaa maanta isha iyo daraha kale u dambeysay Beijing uu ka lahaa, uu ka sheegayay waxaa way dhici kartaa si maaragtay loogaba saaraba Ethiopia ba Soomaali kala goyso oo kala aqoonsatay oo meel loo soo maroba cid oo cid ay gacan ku fidiyaan, cid ay ciidan ugu yeedhaan iyo cid ay yidhahdaan kuwaasa waxaa lagu sameynayay loo helo oo sida Suudaan oo dhabarka kaba sii Ethiopia oo aanay gaarin saa sheegtay, taasu deetana inagu hor dhawaaqdo ayaa taasna waxa weeyaan ba waa arrin fiican, waa kaarta kala fiican oo way suurtoodaa. Ethiopiana waxay doonaysaa iyadu reputationkeeda iyo magaceeda iyo maaragtay iyo progresskeeda iyo maaragtay iyo horumarkeeda iyo plankeeda iyo wixeeda inay iyadu inay inkastoo internally ay dhibaata ka ay ka jirto, conflict dhibaata ka jirta meelaha kale, laakiinse ma doonayaan qof meelaha international madaxweynaha meelaha carcararo Ethiopia Abiy Ahmed, Ethiopia Abiy Ahmed aa gura kaasi khaatiyaan ka taagan yihiin, fadax ka taagan yihiin. Soo ma garan? Xitaa taas inuu soo hor fadhiisto mar walba Xasan Sheekh iyo ciidankiisu. Sidaa daraaddeed Ethiopia waa laga yaabaa iyadoo markii horeba ku dhacday oo tiri Masarna aan ka baqanaynin, dagaalna aan ka baqanaynin, laakiin si ay maaragtay gacmaheedu nadiif u ahaadaan, ciidamadeena halkaas soo dhigato, yidhahdana saa Suudaan idinkaa dhabarka joogay ku dhawaaqa, deetna ha la yidhahdaba maxaa dee maanaga ku dhawaaqnay, nimankaasa idin kala gooyay ordo dagaalama, wax iska soo celiya, iyagoo imika microphone qaato oo adduunyada la soo wareego saa Suudaan iyo John Garang, John Garang u dhintay, kan kale imka naga qabtaay, naga qabtaay ha yidhahdaan.
Salva Kiir, Salva Kiir, u soco.
Ah, Salva Kiir.
Salva Kiir.
Waa farsamo, waa adu waxay ahaataba, the point is, arag weerow iyo dhegeysanaysaa, the point is muhiimadii shirku waxa weeye in Somaliland haddii la yidhahdo la aqoonsan. Taase waa galtay maaha, ama ha ka timaado Asia ama ha ka timaado keenwixiga ama ka waxay noo dhexeeyeen, laakiinse wixii way dhacayaan way imanaysaa. Marka waa kaarta fiican Ethiopiana si maaragtay ay Xasan Sheekh iyo buushkan xaarka ee ula daba meersanayo meel walba international maaragtay inay yidhahdaan warniyow anigu kuma jirin, nimankaasaa naga horreeyey. Marka ma xuma, waa aragti fiican ee qof kale ugu wareeji.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Waay, ninka odaygana aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waay, Naasir Carab, nambarka sooka dusha ku qoran maaha.
Kaawey waay. Waa tahay, updateka intiina gadaal ka soo gashay haddaan idinka dabageeyo. Barnaamijka idaacaddu waxa uu ku saabsanaa, marka laga tago updatekan cusub ee aynu ka helnay ishii idaacaddu xogta ka heli jirtay, waa iska garan ka dhaawaalkii majeerteenka, MU-gan cusub ee South Sudan iyo Somaliland plus aqoonsi, isku geysta xisaabta, laba laba ugee, waa exercisekan kusiisa ku qaata. Waxaynu ka hadlaynay safarka madaxweynaha ee degdega ee uu ku koolkaa ka da. Waxa weeyaan safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalinta beriya laga sugayay deegaano badan oo waqooyiga gobolka Marood Jeexa, inuu si degdega oo halhaleela uga soo baxay xarunta waxa weeye gobolka Gabiley, qasriga madaxtooyada ama guriga martida ee gobolkaas, isagoo fiidnimadii soo galay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ka gadaal inta idaacaddu xogta hayso markii war farxad uga yimid ceelka caasimadda Addis Ababa, oo markaasi waxa weeye odaygu waxa weeye halkaasi uu safar ku tegi doono, wixii Somaliland ay sugaysana aan filayo inuu dee boorsada ama diyaaradayda ku soo qaadayo. War waa ku salaamahaya, soo dhow.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum ya long time de.
Long time xaash.
War WhatsApp iyo aniga wallahi kuwa iga xidheen oo nimankii madaxa yaraa baan gudoodii galay oo Falastiin yaxbaan yar difaacayo.
Falastiin carab baa difaac weydaada, maxaa ku geeyay Falastiin? U duceeyo.
Nin Islaam baan ee dhegeyso.
Islaam haddaad tahay dee waxa weeye xadiiskii rasuulka qaado, waxa weeye niyadun ka habaar maytaal baad u haysa adugu.
Calayhi salaatu wasalaam.
Salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Arrimaha geline inagu difaaca qarankeenu ka wada soconaaye, arrinta Falastiin carab uma taalla, Islaam uma taalla, iyo war maxaa haysaa?
War uma taalle, jaarkooday u taallaa, islaamka marka dambe loo yeedhayahay. Waxaan ku weydiiyey, seed u aragtaa
Aniga way taallaaye, aniga way taallaaye, kor uga baxo. Iyo war maxaa haysaa?
Orodo isqarxi waaye, kusoo dhib orodo. Waxaan ku weydiinayaa, seed u aragtaa safarka degdeg ee madaxweynaha?
Halka Ethiopia?
Ee Etoobiya.
Way soo dhaweyntaa, waa guusha guusheedii.
Waata kusoo
Ya.
Sida.
Ar waxaan kuri
Waa kuma maqlay.
Adigoo Cabdiraxmaan Ciro soo boosgareeyaa iyo madaxweyne Muuse oo gaari biirid ka saaraya moogtay.
Iminka ma Muuse gaadhijidii baad ila timid adnaa diblomaasiyad.